Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maantana manduumadii labaad oon cilaaminay hadda ka hor inaan akhrin doono. Dhowr manduumo baan cilaaminay inaan akhrin doono bisha Ramadaan ee mubaaraka. Manduumadii hore waan soo bilownay oo waan soo akhrinay, manduumatu axsani alakhlaaq. Halkana waxaan ka bilaabayna insha Allah manduumo lolo manduumatu assayri ila Allah, manduumatu assayri ila Allahi wadaari alaakhira. Yaan halkaana insha Allahu tacaala maanta ee ka akhriyaynaa oo ka bilaabaynaa biidn illahi tacaala. Manduumadan asayru ila Allahi wadaari alaakhira la dhaho, manduumadaasi wax yar sheekha qoray iyo manduumadu qaybahay u qaybsanto baan wax yar insha Allahu tacaala hordhac ka hormarinayna. Kadibna waktiga annago ka faa'iidaysana toos waxaan u gelaynaa manduumadii baan toos u gelaynaa. Dhowr beydna waan ka akhriyaynaa insha Allahu tacaala. Afar dersi, saddex dersi inaan kusoo gebagabaynana waan rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyo inuu noo dhammaystiro. Manduumadan waxaa qoray sheekha caalimka ee la wada yaqaano Cabdiraxmaan binu Naasir, Cabdiraxmaan binu Naasir binu Cabdullaahi binu Naasir Asicdi Atamiimi, Asacdiyi Atamiimi. Sheekhaasi oo nin caalim ah, culimada Sacuudiga kamid oo aad iyo aad caan u ah, aad loo yaqaana baa manduumadan qoray. Cabdiraxmaan binu Naasir binu Cabdillaahi binu Naasir Assicdi yaa qoray manduumadan. Culimada waaweyn ee Sacuudiga buu kamid yahay. Magaalada Cunaysuu ku dhashay oo mandiqada Qasiim, Mamlaka Sacuudiya Alcarabiya ka mid ah, sanadkii 1889kii buu dhashay sheekha raximahullah. Culimada waaweyn buu ka mid yahay ee Sacuudiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey fadli aada u fara badan, cilmigoodana uu mubaarak ka dhigay, arday aada iyo aada u badanna aaday u intifaaceen. Waxaa ka takharujay wax ka bartay khalqi aada u weyn oo culimada Sacuudiga kamid iyo culimada adduunkaba kamid oo aada u fara badan yaa wax ka barteen. Cilmi fara badanna wuu qoray, arday badan oo u waxbarayna culum aada iyo aad u fara badan bay qoreen oo ilaa maanta lagu intifaacahayo. Culimada ugu mubaaraksan, ugu baraka badan, ugu intifaac badan cilmigooda Ilaahay barakeeyey buu kamid yahay sheekha Sheekh Cabdiraxmaan binu Naasir bin Cabdillahi binu Naasir Asicdi raximahullah. Culumta uu qoray iyo kutubta uu qoray, kutubta ugu waaweyn waxaa kamid eh ugu intifaac badan ee loogu jecel yahay Taysiiru Lkariimi Araxmaan fi tafsiiri kalaami Almanaan, oo loo yaqaano tafsiir Sicdi loo yaqaano baa kamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey tafsiirkaasi intishaar buu siiyey iyo fidid adduunka oo dhan iyo caalamka meel kasta oo la tago kitaabkaasi Ilaahay waa geeyey. Waa kitaab aada u qiimo, tafaasiirta kuwa u nafci badan buu kamid yahay. Kitaabtuu qoray waxaa ka Manhaju Saalikiin wa Tawdiix Alfiqhi fi Ddiin yaa kamid a isaguna kitaabta aada u nafciyeeda badan, aad iyo aad anigaan ugu intifaacay. Waxaa kamid a Alwasaa'il Almufiida Lixayaati Saciida, waa kitaab tarbawi ah, aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aan jaanis helno, Ilahay noo qadaro, asagana inaan akhrina baan rajeynhayaa. Sheekha waxaa ka bartay khalqi aada u fara badan. Laba nin baan laakiin kusoo labaan kusoo gaabsanhayaa oo laba caalim oo aad iyo aad u waaweyn oo culimada Sacuudiga u waaweyn oo ardaydiisa kamid oo dadka wax ka bartay aad u laazimay kamid a yaan kusoo gaabsanaya. Midka koobaad Maxamed Saalix, Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin, Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin, caalimkaa taqaanaan ee Sacuudiga ah oo lagu yaqaano cilmiga aadka iyo aadka u fara badan iyo dacwada aad iyo aadka u xoog badan, gaar ahaan dacwo aada u xoog badan ka sameeyey Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, waddanka Sacuudiga aad iyo aad. Asaga sheekhiisa Cabdiraxmaan bin Naasir Sicdi iyo Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin waxay caan ku ahaayeen in dacwada aad loo gaadhsiiyo waddanka Sacuudiga, dhalinyarada Sacuudiga iyo waxaa weeyaan dadka mujtamaca Sacuudiga in dacwada aada loo gaadhsiiyo, aad wax loo baro oo jahliga laga bixiyo oo leyla nahaar duruusta la akhriyo. Halkaasay aad iyo aad ugu howlanaayeen. Baynamaa sheekhooda saaxiibkoodana Sheekh Ibnu Baaz raximahullah asagu dacwadiisa xagga khaarijka iyo caalam alislaamiga iyo caalam islaamiga kale Sacuudiga in la gaadhsiiyo u aad ugu badnaa. Asagu wuxuu aad uga shaqeeyey dacwada gudaha, kutub aad u nafci badan oo lasoo koobi karina waa qoray. Sheekhaasaa kamid a culimadii ka faa'iideysay Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Sicdi. Waxaa kamid a culimada aad wax uga bartay caanka iyo caalimka labaad in kusoo gaabsanhayo Sheekh Saalix bin Maxamed Aluxaydaan oo loo yaqaanay Sheekh Saalix Aluxaydaan, caalim la yaqaano oo aad iyo aad baxar u ah oo culimadii Sacuudiga kamid ah.
Yuu ahaa isaguna aad buu wax uga bartay. Wuxuu ka mid ahaa culimadii aad u laasimtay Sheekh Cabdiraxmaan bin Naasir Sicdi buu ka mid ahay, cilmiga aadka u badanna ka bartay. Sheekh Saalix Aluxaydaan wuxuu caan ku yahay khudba Carafa oo naara inuu sii dayn jiray wakhtiyadiisii Carafa, inuu aada uga khudbayn jiray, khudab naar oo dab ana inuu tufi jiray buu caan ku ahaa Sheekh Saalix Aluxaydaan raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Mar dhow geeriyooday, waa soo dhowaaday. Culimada aadkii aadka khudbatu Carafa masaarkeeda hore ku celiyey buu ka mid ahaa. Khudba Carafa waxaa weeyaan waxay ka mid tahay rasaaisha qawiga ah oo caalama islaamiga ee aadka iyo aad mansilada aadka iyo aad u weyn ku leh yay ka mid tahay. Khudbada Carafa mansilo aad iyo aad bay ku lahayd caalam islaamiga. Waxay tusinaysaa fariin loo dirahayo caalamka islaamka iyo adduunka oo dhanba. Waxay kaloo tusinaysaa wuxdat lmuslimiin, muslimiinta isku imaadkooda. Gaaladu aad bay u daraasayn jireen iyo reer galbeedku. Khudbada Carafa ka soo baxay sanadkan aad baa loo taxliilin jiray, waa la baari jiray, waa la akhrin jiray, waa la tarjami jiray. Laakiin haddee markii waxoogay ruuxdii iyo macnawiyadii ay ka dhimatay oo khudbadii Saalix Aluxaydaan markii la waayey Carafa, wax yar hoos bay u dhacay. Maqaal yar baan ka qoray oon weli la nashrinin, khudbatu Carafa ahamiyatuha wa maraaxiluha cabra taarikh alislaami, maqaal yar oo aad iyo aad u qiimi badan, meelahay soo martay, sidii ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay markaas barbar dhigtana, qofka muslimka oohinta ma haysan karo. Intaasi waxaa weeyaan waa kitaabka ee sheekhaan kaga gaabsanhayaa. Inta kale manduumadan meesha taalla oo manduumatu asayru ila Allahi, manduumatu sayri ila Allahi wa daari alaakhira la dhaho, asayru ila Allahi wa daari alaakhira la dhaho, manduumadani waa manduumo 18 beyda. Aniga midda aan hayo, nusakh badan baa jira oo aniga aanan arkin, laakiin la sheego oo intaas ka badan, laakiin midda gacantayda ku jirta waa 18 beyd. Aad bay iskaga kooban tahay. Ardada markas tamayus baan barnaa, way xifsan yihiin. Inaan u fasirna baan haddana ugu talagalnay. Waa 18 beyd oo uu sheekhu kaga hadlahayo asayru ilallahi, ilahi xaggiisa subxaanahu wa tacaala in loo cararo. Kitaabta uu qorayna sheekhu midkanaa ka mid ah, ilahay xaggiisa in loo cararo oo xag Ilaahay loo safro yuu halkan sheekhu ku qoray raximahu llahu tacaala. Oo markii uu arkay addoonkii wixii loo abuuray inuu ka leexday oo wixii loo abuuray waxaan ahay inuu ku mashquulsan yahay, oo sheekha saan arki doono culimo badan ba ay sheegaan abuurka dadka, abuuritaanka la abuuray dhowr arrimood baa laga lahay. Midda koobaad, cibaadatullahi, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, ilahay inay caabudaan baa loo abuuray. Wamacrifatu ilahay inay bartaan, faclam anahu laa ilaha ila Allah, ilahay inay bartaan baa loo abuuray. Wamaxabatu inay jeclaadaan oo ilahay jeclaadaan baa loo abuuray. Walinaabatu ilah, ilahay inay usoo noqdaan baa loo abuuray mar kastaba si joogtaa. Nabi sal slam, ayuha nnaas tuubuu ila Allahi fa inii atuubu fi lyowmi akthar min 100 mara. Dadow ilahay u toobad keena, anigu ilahay baan u toobad keenaa maalin kasta 100 jeer wax ka badan baan u toobad keenaa. Iyo jidkii in la qaado lagu gaadhayo daar asalaam. Intaasaa loo abuuray bini aadamka. Markuu arkay marka sheekhu inay ka jeesadeen dadku wixii loo abuuray, ay ku mashquuleen waxyaaba aan loo abuurin oo looguba talagelin, oo waxyaabahaan looguba talagelin inay ku mashquuleen uu arkay, yuu risaaladan qoray, asayru ila Allahi, ilahay xaggiisa oo loo safro, xag Ilaahay oo loo cararo. Kuma baraarugin dad yar mooyeene arrintaasi. Dad yar waxay ogaadeen khasaaraha midda ugu weyn inay tahay in lagu mashquulo, qofku ku mashquulo waxyaabihii Ilaahay u abuuray waxaan ahayn iyo waxyaabahan anfacayninba inuu qofku ku mashquulay. Risaaladan sheekha markaad aada u dhuuxdo oo aada u fiiriso, afar qeyb bay ka kooban tahay, afar qeyb yay ka kooban tahay ama afar shay buu kaga hadlahayaa, afar mawduuc buu kaga hadlay. Midda koobaad, xaqiiqatu sayri ila Allahi, socodkan Ilahay xaggiisa loo socon hayo oo laga waramo. Sayrkan Ilahay xaggiisa loo safrahayo, sayrul abdaan ma aha, jirka oo safrahaya ma aha, laakiin waxaa safrahaya quluubti. Quluubti baa adduunka intay ka safarto iyo aakhariya jannada tegaysaa. Waa midda nabigu uu ku barbaariyey saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim, aada ugu barbaariyey, oo saxaabadu nabiga wuxuu aada u baray oo aada iyo aad qalbigooda uga buuxiyey xubu ljannati wa daari alaakhira, jannada in la jeclaado iyo daarta aakhara in la jeclaado yuu aada qalbigooda ugu buuxiyey. Marka waxay ahaayeen baalay niman adduunyada jirkoodu joogo, quluubtooduna ay jannada fadhfadhido. Yahay saxaabadu. Sayrka ilallahi waa quluubtoo xaggaa u dhaqaaqda. Haddee marka waxaa weeyaan dhinaca u dhaqaaqda.
Sayrkaasi laba rukni buu leeyahay, laba rukni buu leeyahay. Midda koobaad alqasdu wanniyatu, qasadka wanaagsan iyo niyada wanaagsan yaa waxaa lagu gaaraya asayru ila Allah, ilahay xaggiisa in loo socdo. Wa culuwu lhimmati, iyo qofku hamigiisu inuu weynaado oo wax weyn uu ku fikiro, oo haddii Ilaahay wax weydiiso la dhaho wax weyn uu weydiisto, oo Ilaahay janno uu weydiisto, ridaha Ilaahay u weydiisto. Culuwigaasi maxay ahayd, hamigaasi aad iyo aadka u weyna, waxyaabaha waxay ka mid tahay wasaaisha u noqonhaya asayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Midda labaad alwasaa'il almuciina fi sayri ila Allah, wasaaisha noogu kaalmaynhaya ilahay xaggiisa inaan u cararno. Sheekhu waa ka hadlay iyaduna, wuxuu ku tilmaamay alcilmu naafic, cilmiga wanaagsan, cilmi naafic, cilmiga lagu intifaaco, oo qofku hadduun cilmi lahayn see xag Ilaahay ku aadi, jidka Ilahay loo mari lahaa ma yaqaano. Alcamalu saalix, camalka wanaagsanna waxay ka mid waxyaabaha noogu kaalmaynaysaa Ilahay xaggiisa inaan u cararno. Alisticaanatu billaahi waxay ka mid waxyaabaha noogu kaalmaynaysaa Ilahay xaggiisa inaan Ilahay kaalmaysano. Saddexdaa marka waxaa la wasaaisha inoogu kaalmaynaysa Ilahay xaggiisa inaan u cararno, cilmiga wanaagsan iyo camalka wanaagsan ee saalixa iyo Ilaah la kaalmayso. Wuxuu kaloo sheekhu sheegi doonaa cawaa'iqu dariiq, jidka waxyaabaha hortaagan, jidka waxyaabaha inaga hortaagan jidkii aan u qaadinayn Ilahay xaggiisa iyo daar alaakhira, wax inaga hortaagan oo waxaa la dhahaa cawaa'iqu dariiq, jidka waxyaabaha inoo taagan in mari la'nahay. Waxaa ka mid ah oo Ilahay inaan gaadho inaga hortaagan fitnatu dunyaa, adduunyada fitnadeedaa ka mid ah. Fitnada adduunyada baa ka mid, fitnatu xaaliqa. Fitnadu waxay wax kastay iyo xaaqaysaa, waxay ka tegeysa kamida, waxay ka tegeysa ma jirto, oo khilaafka badan iyo fitnooyinka badan waxay keenaysaa, waxay noqonaysaa waxyaaba qofka ka hor istaagta Ilahay xaggiisa inuu u cararo, jidka Ilahay uu qaado subxaanahu. Waxyaabaha kale hor istaaga waxaa ka mid a alhawa wanafsi, naftiyo hawada ka mid a. Waxaa ka mid waxyaabaha kaloo inaga hortaagan ashaydaan baa ka mid a. Waxaa ka mid waxyaabaha inaga hor istaagi kara rufaqaau suu, dadka waxaa weeye xunxun, oo iyaduna waxaa weeyaan yaa ka mid a waxyaabaha jidka inaga hor istaagi kara. Midda afraad oo sheekhu ka hadlahayo waxaa weeyaan sifaatu saa'iriina ila Allah, tilmaamo uu tilmaan uu ka bixiyey dadka Ilahay xaggiisa u carara oo Ilahay xaggiisa u carara oo la dhihi karo dadkan xag Ilahay bay u carareen oo u safreen, tilmaamo ay leeyihiin yuu sheekhu asaguna yuu ka warramay. Intaasi waa muqadime iyo qaacide waxaa weeyaan kooban oo ku saabsan kitaabkan iyo waxyaalaha uu ka hadlahayo, waxyaaba uu ka hadlahayo ku saabsan. Kadib insha Allahu tacala kitaabkan horey u gelaynaa iyo abyaadiisa dhowrku beydna waan ka akhriyaynaa. Wuxuu ku bilaabay: sacida aladiina tajanabuu subula aradaa watayamamuu limanaazili ridwaani buu sheekhu ku bilaabay raximahullah. Halkaana wuxuu ku tilmaamahayaa, wuxuu yidhi: sacida aladiina, kuwii way liibaaneen, tajanabuu, ka fogaadeen oo ka tageen, subula radaa, jidadka xunxun, waxaa weeyaan jidadka xunxun ka tageen, waxyaabaha xunxun jidadkooda kuwii ka tageen way liibaaneen. Watayamamuu, u qasteenna way liibaaneen, limanaasili ridwaani, ilaa manaasili ridwaani, manaasila ridwaan inay gaadhaanna u qastaan way liibaaneen. Sacida, way liibaaneen buu yihi, aladiina, kuwii, tajanabuu, ka fogaadeen, subula radaa, jidadka xunxun kuwii ka fogaadeen way liibaaneen. Watayamamuu, u qasteen, limanaasili ridwaani, ilaa manaasili ridwaani, manaasisha ridwaanka gaadhitaankeeda iyo sidii lagu gaadhi lahaana u qasteenna way liibaaneen. Laba qaaciide buu marka ku dhisay asayru ila Allah, Ilahay xaggiisa oo loo cararo. Laba qaacido, laba tiir bay ku taagan tahay. Midda koowaad altajanubu, midda labaadna altayamumu, waa in loo qasto. Oo maxay tahay macnaheedu? Tajanub waa in laga tago wixii xumaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay oo laga tago. Tayamumna waxaa weye in loo qasto wixii wanaagsanaa Ilaahay uu amray. Intaasi waxaa weye waa labada qaacido ee lagu gaari karo asayru ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Dad ama dadka war wanaagsan qaacidada ay u isticmaalaan Ilahay xaggiisa inay u cararaan waa labadan qaacido, labadan qaacido oo tajanub iyo tayamum, Ilahay xaggiisa oo loo qasto iyo ayadoo laga fogaado waxyaabihii Ilaahay uu reebay. Manaasila ridwaani waa darajaadka Ilahay raalli ahaanshihiisa, darajaadka Ilahay raalli ahaanshihiisa yaa la dhahaa manaazilu ridwaan. Waa darajaad la gaadho oo Ilahay raalli ahaanshihiisa oo fara badan. Waa intaasoo darajo, intaasoo darajo weeyaan.
Intaasoo darajo inay gaadhaan bay xaggiisa u qasteen, oo ka mid tahay jannada gaaritaankeeda iyo waxaa weeyaan darajaadkeeda. Maraatibu rida Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa yaa maraatib iyo manaasil leh kala sarsaraysa oo fara badan oo aad u fara badan. Oo manaasil ridwaan culimadu waxay ku tilmaameen ilaa dhowr boqol oo mansilo, dhowr boqol oo darajo, oo darajaadka Ilaahay iyo maraatibta Ilaahay raalli ahaanshihiisa yay ku tilmaameen. Waa manaasisha lagu gaadho ama boosaska lagu gaadho Ilaahay raalli ahaanshihiisa, oo guusha lagu gaadho, oo jannada lagu gaadho, wax kastoo camal oo Ilahay loogu dhowaadana waxaa weeye lagu gaadho weeye. Marka qoladan tilmaantooda Ilaahay xaggiisa u cararay waxaa weeye wixii xumaana way ka tageen, wixii wanaagsanaana way u carareen xaggiisa. Waxay ka tageen jidka lagu khasaaro, waxay u qasteen jidka lagu liibaano, xaggiisay aadeen. Waxay ka tageen jidadkii shaydaanka, waxay u qasteen jidadkii cibaadullahi araxmaan bay u qasteen. Waxay ka tageen jidadka jahanamo lagu galo, waxay u jeesadeen jidadka jannada lagu galo. Waxay ka tageen jidadka loo maro acmaasha xunxun, waxay u jeesadeen jidadka acmaasha wanaagsan lagula imaado. Waxay u jeesadeen qalbiyadooda inay wax kastoo xun ay ka dahiraan. Waxay ka tageen, waxay ka tageen akhlaaqda xunxun bay iskaga tageen, waxay la imaadeen akhlaaqda wanaagsan bay la imaadeen. Intaasoo dhan waxaa weeyaan waa tilmaanta dadka Ilaahay xaggiisa u cararay. Saciida way liibaaneen aladiina kuwii tajanabuu ka fogaadeen subula radaa, jidadka xunxun ka fogaadeen. Ficlu tajanub waa ka fogaansho, macnaha inaan lasoo agmarin xumaanta. Oo sheekha iyo nusuustaba wax badan waxaad arkaysaa in la sheegahayo ha u dhowaanin xumaanta, in loo dhawaa in la sameeyo waxaa ka horeysa inaan looba dhowaaninba. Subula radaa bay ka fogaadeen. Watayamamu waxay u qasteen oo xaggiisa abbaareen limanaasili ridwaani, ilaa manaasili ridwaani, darajaadka raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaari lahaa xaggiisa bay u qasteen, xaggaasay u qasteen oo u carareen. Fahum aladiina qad akhlasuu fii mashihim mutashariciina bishircati aliimaani. Beytka labaadna sheekhu wuxuu yihi fahum ayagu dadkaa jidka Ilahay xaggiisa u cararay, dadka xagga Ilahay u cararay, aladiina waa kuwa akhlasuu badhax tireen fii mashyihim, fii sayrihim ila Allahi, Ilaahay socdaalka xaggiisa ay u socon hayaan oo xagga Ilahay ay u cararahayaan oo xagga Ilahay u socon hayaan oo acmaasha Ilahay ay ugu dhowaanhay ay ugu socon hayaan, Ilaahay bay u badhax tireen oo socodka socdaalkooda xag Ilaahay ay u socdaan oo cibaado ugu socdaan, cibaado ku gaaraan Ilaahay, cibaadadaas way badhax tireen. Mutashariciina xaalay ka sharci dhigan hayaan oo sharci ka dhigan hayaan bishircati liimaani, shareecada islaamkana ay shareeco ka dhigan hayaan. Laba qaacide buu halkaana ku sheegay sheekhu. Qaacidada koobaad waxaa la alikhlaasu, qaacidada labaadna almutaabacatu. Waa labada qaacido oo acmaasha ay ku asaxdo. Oo asayru ilallahi qawaacidda uu ku dul socdo waxaa ka mid ah Ilaahay xaggiisa markii loo cararahayo, camal wanaagsan loogula cararahayo, camalkaa wanaagsan kow waa in waxaa weye Ilaahay dartii loola jeedo. Laba, camalkaa wanaagsan waa inuu shareecada islaamka waafaqsan yahay oo sunnadii nabiga sal slam uu waafaqsan yahay oo sharciga uu la socdo. Fakulu camalin laa yuraadu bihi wajhu llahi fahuwa baatil. Camal kastoon Ilahay wejigiisa loola jeedin waa baatil. Wa kulu camalin laa yakunu calaa sunati nabiyi sal slam fahuwa marduudun. Camal kastoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga jidkiisa aan ku soconinna waa marduud. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinhayaa. Labadaasi qaacido yaa camalka lagu aqbalaa, Ilaahay dartii in loola imaado si sayrka Ilaahay xaggiisa loo socday u asaxo, kadibna camalka inuu shareecada islaamka uu waafaqsan yahay oo nabiga kii laga soo gaadhay uu yahay. Fahum kuwaasi wan wanaagsan ee xagga Ilaahay u carara, xagga Ilaahay u carara, aladiina xagga Ilaahay u cararay, aladiina waa kuwii qad akhlasuu barax tireen fii mashihim, socdaalkooda iyo safartooda xagga Ilaahay ay u socdaan way barax tireen oo Ilaahay keligii bay cibaadada ula jeedaan. Mutashariciina xaal ay ka sharci dhigan hayaanna bishircati aliimaani, islaamnimada shareecadeeda ay sharci ka dhigan hayaan. Mutashariciina xaal ay ka sharci dhigan hayaan bishircati aliimaani, islaamnimada shareecadeeda ay sharci ka dhigan hayaan oo diinta islaamka sharcigeeda ay sharci ka dhigan hayaan. Wuxuu nabigu keenay sal slam besa ay sharci ka dhigan, wax kale oo nabigu uusan keeninna aysan la imaanaynin, ee camalkooduna Ilaahay dartii ay ula jeedahayaan. Beydka afraa saddexaad, wahum ayagu aladiina waa kuwii banow dhiseen manaasila sayrihim, socdaalkooda Darajadooda ku dhiseen bayna arajaa, Ilaahay wax laga doono, bayna arajaa, rajayn iyo quudarayn, waalkhawfi, iyo cabsi, lidayaani, Allaha dayaanka waxna laga doono waxna laga rajeeyo. Kuwaasi wan wanaagsan ee tilmaamahooda ee Ilaahay xaggiisa u cararay waxaa ka mid ah waxyaabaha manaasishooda iyo acmaasha ay la imaan hayaan, darajaadka acmaasha ay la imaan hayaan iyo socdaalkooda acmaasha wan wanaagsan ay la imaan hayaan, waxay ku dul dhiseen rajo Ilaahay ay ka rajaynhayaan inuu waxaa weeyaan ka abaalmariyo, iyo khowf Allah ay ka cabsan hayaan inuusan ka abaalmarinin oo waxaa weeyaan uusan ka aqbalinba. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay sifadiisa raxmada iyo karamkiisa iyo juudka ay fiiriyaan, waxay rajaynhayaan Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay ficilkiisa kala markay fiiriyaan iyo sifaadkiisa quwad iyo xooggana, cabsi baa gelayso, Ilahay bay ka cabsanhayaan. Camal wanaagsan markay la imaadaan, waxay ka baqahayaan inaan laga aqbalin, waxayna rajaynhayaan in maxay laga aqbalo, ajir laga siiyo. Camal xun marka hadday la imaadaan oo ka dhacana, waxay rajaynhayaan dembigooda in la dhaafo, waxayna ka cabsanhayaan in camalka xun ay la imaadeen loo ciqaabo. Marka manaasishooda oo dhan iyo socdaalka waxay ku dhisan tahay bayna arajaa'i waalkhawfi. Wanaag hadday la imaadaan, cabsi iyo waxay ku dhexaysaa iyo rajo Ilaahay wax ka quudaraynhayaan oo camalka in laga aqbala bay rajaynhayaan, inaan laga aqbalina way ka cabsanhayaan. Xumaan hadday ka dhacdana in loo ciqaabay ka baqahayaan, in loo dhaafo oo dembigooda la dhaafona way rajaynhayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka rajaynhayaan inuu dembiyadooda dhaafana way ka rajaynhayaan. Fahum, kuwaasi wan wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa u cararay, aladiina waa kuwii qad akhlasuu, badhax tireen, fii mashyihim, socdaalkooda iyo safartooda iyo acmaashoodii badhax tireen, camalkoodii badhax tireen weeyaan, oo Ilaahay dartii oo la imaadeen, mutashariciina, xaalay ka shareeca dhigan hayaan, bishircati aliimaani, iimaanka shareecadiisa ay ka shareeca dhigan hayaan. Wahum ayagu kuwaasi wan wanaagsan aladiina waa kuwa banow dhiseen manaasila sayrihim, ee socdaalkooda boosaskeeda ku dhiseen, iyo acmaasha ay la imaan hayaan, ee acmaasha wan wanaagsan ay la imaan hayaan, ay safarta dhexdooda kula imaan hayaan, iyo manaasisha iyo darajaadka ay gaarahayaan ee kolba ay mid la imaan hayaan, kuwa ku dul dhiseen weeye bayna rajaa'i, cabsi, iyo bayna rajaa'i, rajo Ilaahay ay wax ka quudaraynhayaan, iyo walkhawfi, iyo cabsi ay ka cabsanhayaan, lidayaani, Allaha dayaanka. Addayaanu waa ismu min asmaa illahi alxusnaa, magacyaha Ilahay wan wanaagsan buu ka mid yahay. Macnihiisuna waa almuxaasib, waa kii la xisaabtamay uunkiisa oo qof kasta wixii uu mutaystay siinhayey. Haddee dayaan hadduu kaa dambeeyo camalka aad la imaatay, waa inaad cabsato, muxaasib weeye, in laga aqbali doono iyo in lagugu soo celin doono, in lagugu ciqaabi doono iyo in lagaa dhaafi doono. Haddaad gaf gasho in lagu ciqaabi doono iyo in lagu dhaafi doono. Haddaad wax wanaagsan la imaatana in laga aqbali doono in lagugu soo celin doono. Intaba waa inaad markaa ku xisaabtanto oo bayna alrajaa'i waalkhawfi. Macnihiisuna waxaa weeye acmaashooda iyo safartooda waxay ku dul dhiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo rajihiisa yay ku dul dhiseen acmaashaasi oo dhan iyo noloshooda oo dhanba halkaasay ku iyo umuurtooda oo dhan waxay ku dul dhiseen bayna alkhawfi walrajaa. Beytka afraad: hum aladiina malaa alilaahu quluubahum biwadaadihi wa maxabati araxmaani. Wahum ayagu aladiina waa kuwii mala'a alilaahu, Ilaahaygu uu ka buuxiyey, Allaha uu ka buuxiyey, quluubahum, quluubtooda uu ka buuxiyey, biwidaadihi, jacaylkiisa uu ka buuxiyey, wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaanka naxariistiisana uu ka buuxiyey weeye kuwa wan wanaagsan Ilahay xaggiisa u cararay. Halkan waxay leeyihin culimadu waa natiijo labadii beyd ee hore natiijadoodii yaa meeshan imaanaysaa, oo markii waxaa weeyaan tajanabuu watayamamuu, oo wix xumaa ay ka tagay, wix wanaagsanaana ay la imaadeen, akhlasuu mutashariciina bishircati aliimaani, Ilaahay ay barax tireen ayagoo oo sidii nabigu amrayna cibaadada oo la imaanhaya, camalkoodiina khoof iyo cabsi ku dul dhisay iyo rajo ku dul dhisay. Ilaahay baa abaalgud wuxuu u siinhayaa qalbigooda inuu ka buuxiyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxabatullaahina waa acla almanaasil, darajaadka meesha ugu sarreysa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la jeclaado. Waa cibaadada iyo acmaasha war wanaagsan oo dhan meesha ay ka bilaabato waa maxabatullahi subxaanahu wa tacaala. Almaxabatu, maxabada iyo jacaylka Ilaahayna waa qalbiga oo maxbuubkiisa ku xirnaada.
Oo hal marna qalbigiisu aysan ka zuulin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusidiisa, aysan ka zuulin hal mar, oo mar kastaba qalbiga ku hayo uusan ka bixin halkaa maxabada Ilaahay. Oo mar kasta qofku qalbigiisa inuu ka buuxo Ilaahay jacaylkiisa waxay keenaysaa inuu ka istaago qofku waxyaabaha Ilaahaygi uu jeclaa uusan jeclayn inuu ka istaago. Waxay ku keenaysaa inuu u degdego waxyaabaha Ilaahayga uu jeclaa uu jecel yahay in lala imaado. Oo walilaahi mathalu aadaa, dadka bini aadamkaa qof hadduu jecel yahay wuxuu ku dadaalaa qofkaasi inuu ka taga waxyaabaha uu necab yahay oo uusan arki karin, uu la imaadana waxyaabaha uu jecel yahay asagoo weliba dhibsanayninna uu la imaado, oo qalbigiisu uu waasic ku yahay wax kasta oo noloshiisa. Waxaa weeye Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay jacaylkiisa ka buuxda. Ilaahay dartiinbuu wax u sameeyaa, Ilaahay dartiibuu wax oga tagaa, Ilahay dartiibuu u aamusaa, Ilahay dartiibuu u hadlaa. Dhaqdhaqaaqiisa iyo noloshiisa oo dhanba Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa yay ku waxaa weeyaan yay ka buuxdaan. Marka kuwaasi waa kuwa sidaas loo ammaanay, oo waxaa lagu Ilaahay baa abaalgud wuxuu u siinhayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu ka buuxiyo jacaylkiisa. Ilaahay hadduuba quluubtooda jacaylkiisa ka buuxiyana, darajadii ugu dambeysay bay gaareen. Wahum kuwa wan wanaagsan, aladiina waa kuwii mala'a alilaahu, Ilaahay uu ka buuxiyey, Ilaahay uu ka buuxiyey quluubahum, quluubtooda wuxuu ka buuxiyey biwidaadihi, jacaylkiisa buu ka buuxiyey, wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaankaa jacaylkiisana jacaylkiisii yuu ka buuxiyey. Waa wasaaisha ugu weyn uu leeyahay xaggiisa marka loo cararahayo la qaato weeyaan oo Ilaahay lagu gaaro maxabatullahi subxaanahu wa tacaala. Beytka shanaad: hum aladiina qad akharuu min dikrihi fi siri waliclaani walaxyaani. Halkaana sheekhu wuxuu yihi: hum ayagu dadka wan wanaagsan Ilahay xaggiisa u cararay, aladiina waa kuwii qad akharuu badiyeen min dikrihi, Ilahay xusidiisa badiyeen, Ilahay xusidiisa bay badiyeen. Markasta Ilahay bay xusahayaan: astaqfir Allah alcadiim, laa ilaha illa Allahu, subxaana Allah alxamdu, allahu akbar. Ilaahay xusidiisa bay badiyeen fi siri, sirta keligood markay yihiin, waliclaani, markay dadla joogaanba, walaxyaani, iyo meel kasta ay joogaanba, meel kasta ay ku sugan yihiin, hadday dad la joogaan iyo hadday keligood yihiin, hadday jiifaan iyo hadday soo jeedaan, iyo hadday safar yihiin iyo hadday degan yihiin, iyo hadday guri ku jiraan iyo hadday diyaaro saaran yihiin, xaalad kasta ay kusugan yihiin, xaalad kastaba, alaxyaani, xaalad kasta oy ku sugan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay xusahayaan. Awqaadooda oo dhan waxay ka buuxiyeen iyo humuumtoodana waxaa ka buuxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusidiisa. Xusida Ilaahayna waa midda lagu faydo humuumta iyo walbahaarka iyo wax kastoo xun. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda kaga faydaa xusida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabixuu bukratan waasiila. Ilaahay kuwa rumeeyo, Ilaahay xusa mar kasta, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa subaxii iyo galabkii, adkaaru sabax walmasaa, waqti kasta Ilahay subxa adkaartiisa badiya. Halkaan hadde waxaa weeye waxaa laynagu boorinhayaa adkaarta inaan la imaano, adkaartii subaxii, adkaartii sabaaxii, adkaartii salaada subax kadib, salaadaha ka dambeysay, adkaartii kaloo iska mutlaqayd. Waxaasoo dhan dadka wan wanaagsan ee Ilahay xaggiisa u cararay waxaa lagu yaqaanaa dikriga Ilahay afkama qaadaan. Wahum dadka wan wanaagsan aladiina waa kuwii qad akharuu badiyeen min dikri Ilahay xusidiisa badiyeen, fi siri hadday keli yihiin, waliclaani iyo si muuqataba Ilaahay xusidiisa badiyeen, walaxyaani iyo xaalad kasta ay ku sugan yihiinba Ilaahay xusidiisa kuwa badiyeen weeye kuwan wanaagsan ee Ilahay xaggiisa u cararay. Hada billahi towfiiq, sal allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin, wallahu aclam.